Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Isaga oo ka qayb galaya munaasabad soo dhoweyn ah oo loogu qabtay magaalada London, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed waxa uu rajaxumo ka muujiyey doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Soomaaliya sannadda 2021-ka. Waxa uu sabab uga dhigay nabadgelyada oo uu sheegay in uusan jirin amni la isku halayn karo iyo in aysan ilaa ay hadda muuqanin diiwaangelinta codbixiyaasha, isla markaana aan la aqoon sida loo diiwaangelinayo codbixiyaasha, taas oo furu ah doorasho qof iyo coda. Waxa uu dul istaagay xaaladda amni ee dalka, isagoo su'aal ka keenay heerka ay gaarsiisan tahay nabadgelyada waddanka. Xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira, waxa uu sheegay Shariif Sheekh Axmed in sababta loo diiwaangeliyey ay tahay ka qaybgalka doorasho dadka u wada furan oo aan looga danaynaynin shakhsiyaad gaar ah. Waxa uu ka digay in dad gaara loo diiwaangeliyo doorashada, islamarkaana lagu tilmaamay inay ka turjumayaan doorasho dadweyne, sida uu hadalku dhigay. Dhanka kale, waxa uu ka hadlay muranka siyaasadeed ee ka taagan doorashada Galmudug iyo xasarada ka dhex alooshan xukuumadda dhexe iyo saamileyda siyaasadda Galmudug. Waxa uu soo jeediyey in qorshe lagu wada qanacsan yahay lagu wajaha doorashada Galmudug si looga fogaado isqabqabsi iyo kala qaybsanaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in xisbigiisa aysan jirin musharax si gaar ah ay u wataan oo u taagan doorashada Galmudug, islamarkaana ay la shaqaynayaan qof weliba oo ku guulaysta xilkaasi. Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynihii toddobaad ee ku yimaada habka doorashada dadban. Sannaddii 2009 ayaa baarlamaankii gumeelgaarka ahaa waxa ay ku doorteen dalka Jabuuti, waxaana uu xilkiisa dhammaaday sannaddii 2012-kii. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay war yaab leh oo ah in gurigii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho uu ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, islamarkaana aan la aqoon halka uu hadda ku sugan yahay. Qoraal ay soo dhigtay barta Twitterka ayay taliye ku-xigeenka labaad ee booliska Soomaaliya Sakiyo Xuseen Axmed ay ku tiri: wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Janan ayaa saaka ka baxsaday halkii uu ku xirnaa. Hay-adaha amniga ayaa ku raad jooga in ay gacanta ku soo dhigaan eedaysanahaasi oo loo haysto dembiyo kala duwan, shacabkuna ay soo wargeliyaan haddii ay arkaan. Haddaba Janan ma baxsaday mise waa la sii daayey? Sideese u baxsaday haddiiba ay sax tahay baxsashada? Bahda warbaahinta ayaa la hadlay xubno ka tirsan dowladda iyo maamulka Jubbaland. Xubno ka tirsan dowladda oo la hadlay bahda warbaahinta balse codsaday inaan la magacaabin sababo la xiriira xasaasiyadda arrintan awgeed, waxay sheegeen in Janan 5 maalmood ka hor laga soo saaray xabsiga, islamarkaana la keenay guri u dhow xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid ayay sheegeen in uu markaasi ka baxsaday guriga isagoo ka booday daaqadda guriga, waxayna sheegeen in ciidamada ilaalada ka ahaa in ay goor dambe ka war heleen maqnaashaha Cabdirashiid Janan. Dhanka kale, qorshihii ee Ahlusunna Waljamaaca ku doonaysay in ay baarlamaan u dhistay Galmudug ayaa fashil ku dhow kadib markii ay diideen inay baarlamaankaasi ka mid noqdaan 20kii xildhibaan oo ay soo xushay Ahlusunna kana tirsan baarlamaanka Galmudug. 20kii xildhibaan oo ay soo xuleen Ahlusunna Waljamaaca ayaa ka baaqsaday kulan ka dhacay xarunta Enji oo Ahlusunna kusoo bandhigtay 69 xubnood oo ay sheegtay inay yihiin xildhibaanada Galmudug, kuwaasoo intooda badan ay ka tirsan yihiin xildhibaanadii Ahlusunna ee lagu biiriyey baarlamaankii koowaad ee Galmudug kadib heshiiskii Jabuuti ee madaxweyne Xaaf iyo Ahlusunna, waxayna sheegeen inay doorteen guddoomiye kumeel gaara. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa xabsi guri geliyey nin la sheegay inay Ahlusunna u diyaarisay in uu noqdo guddoomiyaha baarlamaankeeda rasmiga ah oo ay isku heb yihiin guddoomiyaha dhowaan loo doortay Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kaasoo lagu magacaabo Sheekh Cumar Mahad Allah, iyadoo loo diiday in uu wax dhaqdhaqaaqa sameeyo. Qorshaha ay Ahlusunna ku doonaysa inay magaalada Dhuusamareeb ka hirgeliso baarlamaan iyo doorasho barbar socota baarlamaanka Galmudug ee sida rasmiga ah loo soo dhisay ayaa hadda wajahaysa dhibaato adag, iyadoo ujeedkeedu ahaa inay qas siyaasadeed ka abuurto magaalada Dhuusamareeb kadib markii ballamihii uu ugu baxay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Lama oga tallaabada xigta oo ay Ahlusunna qaadi doonto iyo in ay tallaabo militari qaadi doonto, iyadoo xarumaha Ahlusunna ee Dhuusamareeb ay ku wareegsan yihiin ciidamada dowladda federaalka ah ee halkaasi la geeyey. Shabakadda Sirta Media ayaa xog dheeri ah ka heshay dab xalay ka kacay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxaana wararka ay sheegayaan in ay gubteen laba ka mid ah keedadkii ugu muhiimsanaa ee Bangiga Dhexe. Laba ka mid ah xafiisyada bangiga ayaa basbeelay, waxayna qayb ka yihiin keydadka ugu muhiimsan ee dowladda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Xogta ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in goobaha gubtay ay kala yihiin xafiis ay ku keydsanaayeen kombiyuutare iyo qalab muhiim ah, kuwaas uu lahaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, waxayna wararka sheegayaan in halkaasi sidoo kale ay yiileen dukumentiyo muhiima. Waxaa sidoo kale basbeelay qaybta keedka diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Xogta ayaa sheegaysa in halkaasi ay yiileen diiwaangelintii ugu dambaysay ee ciidamada biometriga iyo diiwaangelintii ugu dambaysay ee dhammaan shaqaalaha dowladda, diiwaangelintaas oo ay ka qayb qaadatay hay-adda IMF iyo kuwo kale. Si kastaba, xogtan ayaa sidoo kale goobo kala taala, taasi oo khasaaraha ka dhigaysa mid aan cusleen. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, ayaa qariyay baahinta arrintaani, waxaase xogtaani ka helnay xubno ka tirsan Bangiga Dhexe iyo kooxda dabdamiska gobolka Banaadir.
Ilaa ay hadda lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in uu dabkaani ka kaco bangiga dhexe. Hase yeeshee waxaa maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho uu dab ka kacay ugu yaraan 5 jeer, kuwaas oo ahaa guryo ay dad leeyihiin, waxaana loo badinayaa korontada inay dhalisay. Halka warar kalena ay sheegayeen in bangiga ay si ku talagal ah u gubeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Khayre, ayagoo wixii hanti ahaa yiilina kala baxay, kuwaas oo ay ku doonayaan in ay ku burburiyaan maamul goboleedka Galmudug, sidoo kalena lacagta ay u dhigtaan in ay ku musuqmaasuqaan doorashada Soomaaliya lagu wada inay ka dhacdo sanadka soo socdo. Dhanka kale, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray faahfaahin ugu bixiyey dabkii xalay ka kacay qaybo ka mid ah xarunta Bangiga Dhexe ee magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay Bangiga Dhexe oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa lagu sheegay in dabka uu ka dhashay fiilo koronto oo ku xidhan mid ka mid ah qolalka dambe ee bangiga oo aan hadda la isticmaalin. Qoraalka ay soo dhigeen Bangiga Dhexe ayaa u qornaa: habeennimadii xalay oo ay taariikhda ku beegneed 27-ka bisha koowaad sannadda 2020-ka ayaa qol ka mid ah xafiisyada dambe ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka kacay dab xooggan xilli saq dhexe ay ahayd. Dabka waxa uu ka dhashay fiilo koronto oo ku xidhan mid ka mid ah qolalka dambe ee bangiga oo aan hadda la isticmaalin. Ciidanka ilaalada Bangiga Dhexe ayaa isla markiiba ogaaday, isla markaana deg deg u wargeliyey ciidanka dabdamiska, maamulka bangiga, hay'adaha amniga iyo weliba gobolka Banaadir. Waxaa isla markiiba goobta soo gaaray ciidanka dabdamiska, kuwaasoo muddo daqiiqado kooban ah ku damiyey dabkaasi. Ma jiro wax khasaare naf ama hantiyadeed oo soo gaaray Bangiga Dhexe, marka laga reebo fiilooyinka korontada ee qolkii dabka ka kacay u baahan in la bedelo. Maamulka Bangiga Dhexe wuxuu u mahadcelinayaa ciidanka dabdamiska iyo hay'adaha amniga oo gacan weyn ka geystay in laga hortago in khasaare ka dhasho dabkaasi. Dhanka kale, saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka walaacsan yihiin xaaladihii ugu dambeeyey ee ka soo ifbaxay Galmudug intii lagu guda jiray marxaladii gabagabada ee dadaalka socda bilaha ee maamulka cusub loogu dhisayay maamulka Galmudug. Qoraal ka soo baxay saaxiibada caalamka oo soo gaaray shabakadda Sirta Media ayaa loogu baaqay dhammaan saamileyda siyaasadda Galmudug in ay diiradda saaraan baahida loo qabo inay ka wada qayb galaan hanaan heli kara taageero ballaaran, islamarkaana ay ka fogaadaan halista xasilooni daro iyo dagaal. Kani waxa uu u baahan yahay ka wada qaybgal lagu helo wada hadal iyo isu tanaasil oo ay sameeyaan dhammaan dhinacyada, ayaa lagu yiri qoraalka. Saaxiibada beesha caalamka waxay garowsan yihiin in dadaallo muhiim ah oo arrinkaani ku saabsan la sameeyey 7dii bil ee tegey. Tani waxay sahashay in heshiisyo laga gaaray qaybsashada kuraasta, waxaana bogaadinaynaa tanaasulka ay dhammaan dhinacyada u sameeyaan danta Galmudug. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada Galmudug in ay ka howlgalaan in khilaafyadooda ay ku xaliyaan wada hadal, islamarkaana ay qaataan wakhtiga dheeriga ah ee lagama maarmaanka ah si ay taasi u sameeyaan. Waxaan ugu baaqaynaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, musharaxiinta madaxweynaha, Ahlu Sunna Wal Jamaaca, saamileyda ku shirsan Gaalkacyo iyo wakiilada dowladda federaalka in ay qaataan nidaam cad oo loo dhan yahay. Saaxiibada caalamka waxay ku baaqayaan in tallaabooyinka ka harsan hanaanka doorashada loo qaado si la mid ah tanaasulaadii hore loo sameeyey ee dhaliyey horumarka ilaa ay haatan la gaaray, si Galmudug ay ugu guulaysatay hadafyadeeda dhammaystiran ee danta u ah shacabka Galmudug. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.